Asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaanteena inta hadashay oo meesha ka hadashay. Horta waa ku salaamay Aadan walaalo, khaasatan adigana.
Salaamullaahi.
Haddii horta waa u jeeday waxa meesha ka dhacay saake, waa fiirsanayay ninkiinuu inta issaamqiiqa soo istaaga meesha, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Marka waxaa cajiiba, waxaa las ani waaba ku qoslay runta, wallahi inaan been ku sheegin, waxaan ku qoslay ma taqaannaa? Ninkii shalay dhahayay saddex iyo keen midaan kala baxee, ninkii dhahayay haddana saas inuu maanta u hadlo, ninkii shalay dhahayay xildhiga gabadhii oo maxaa la dhihi jiray Xaliimo Yaray intay wacday ay tiri waxaan rabnaa inaan korjoogto leh aan samayno bal doorashooyinka say u dhacayaan, dhahaya car imow meeshaan haddaad timaadana walle xabadaan madax kaaga dhufana. Ninkii dhahayay inuu maanta haddana saas u hadlo, haddii geedka uu sheegaya horta geedka waa isaga oo meel taagan, xaqiiqda markaan ka hadalno.
Laakiin ra'iisul wasaaraha miskiinaan ahayuu yidhi, jannada inaan kursi ku
Wax miskiin le waxaas faataadhig waaye, wax ka jira male abuu.
Miskiin maahanaa leedahay, miskiin maaha.
Waxaas wax ka jira male. Jannada shaqay u baahan tahay, shaqaday u baahan tahayna waxaa afkaaga in laga nabadgalo, adinkaaga in naga nabadgalo waaye waajibka. Labadaasba haddaan laga nabadgelayn dee janna meesha ku taalla male. Shacabka Soomaaliyeed oo agtiisa ku baaba'ayo inuu ka aamusan yahay waa loo wada jeedaa, dulmigana uu daba raacay Xasan gadaashiisa uu maray, xaqiiqda markii laga hadlo. Marka ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre waxa waaye halkaasoo ku cunan yahay. Waxaa kuu soo haray ninka hadda dhintay Siilaanyo, Allaha u naxariisto. Naxariista nin walba bilow aadan naf kastaa u baahan in Ilaahay loo baryo noo naxariisto. Ani waa maqlay inay nimanka Isaaq iyo naagahoodaba xaytamaan, waa maqlay, waa dhegaysanayay inay dhahayeen madaxweynihii hore Allaha u naxariistee Jaale Siyaad Barre ay dhahayeen cadaab buu gelayaa oo saan u ahaa. Waa arkay runtii waxyaalo waxaa fiican cadaabta iyo jannada Ilaahay unbaa qof kasta u hayo, qof qof u hayo ma leh. Waxaa fiican waxyaalaha qaarkood dadka ay ku hadlayaan inay ka waantoobaan runtii. Aniga taasaan dhihi lahaa runtii, laakiin haddee waxaa waaye horaa loo yiri fiqi isma doorshaa la yiri, haddaa durdur biyaa daba aad gelisano doofaar ma daahira ma daahirayo walaalo. Dadka qaarkood waxaa waaye aniga tayda qumanahayga qoorta iigu jiro waa isla qumanahay, kan kalena waa qaldan yahay. Marka waxyaalo badan haddaan nahay Soomaali abuuqalad badanaa naga buuxo, dad hore u socda ma nihin, dad runta isu sheega ma nihin. Runta haddaa u sheegto waaba lagugu nacaa aadanow, tan taalla waaba taas. Aniga noloshayda ma dhihin Siyaad Barre Allaha cadaabuu ku jiraa iyo maba dhihi kariye. Ani taydianba meel weyne walaalo, horta tayda intaan u hayaa horta kow in la isweydiiyo waaye, war adiga taada maxaa u haysaa waaye? Ma ogsoonta intaa qof kasta qof kale tilmaamaysid waa qalad runta haddii laga hadlaayo. Marka shacabka Soomaalida waxaan dhihi lahaa isku xishooda, afkiina iyo adinkiina laga ammaanaro. Aniga taasaan dhihi lahaa. Doorashadaana kuu saartay Axmed Madoobe, wallaahi ama ha qabsada ama yuu qabsanin, frankly ani maba ii taallaba, ma ogsoonta? Shalna waa arkaaye, maantana sidii aan u fiirinayaa, mana la jiro mana ka jiro, runaa run, magsanta? Maxaa ku saaray Xasan iyo xulufadiisa ku dhaadhaabaya doorasho qof iyo codaan qabsanaynaa? Doorasho qof iyo coda shalay Farmaajaa laga diiday oo la ogaayaan ku yiri 100% inuu Farmaajo soo bixi lahaa doorasho qof iyo coda hadday dhici lahayd. Runta haddii laisu sheegayo waaye. Xasan maanta isagoo og war waxar jabanaan dooranayna xataa iska dhaaf mid oo mid jiis xataa ma ugu riday socodka aadanow uu ku naanaabayo doorasho. Waa loo jeedaa dulmiga meesha ka socda iyo waxa meesha ka socda. Marka dadka indhaha ayaan laga ridin, aniga taasaan dhihi lahaa walaalkayo.
Waay, Xamse Cabdi Barre laakiin hal booliya nirig xalaala ma dhashou yidhi, maxaad ka fahmaysaa?
Asagaba waaye shalay wuxuu sameeyena tuu shalay sameynaya xalaal may ahayd, wuu ogaa noo xaaraan inay tahay. Haye, xaaraantii hashiisoo un asaga maaha, nirigtii ay dhasho asaga maaha. In la isweydiiye waaye walaalkayo.
Marka waxaa leedahay Xamse isagaa iscaayaa leedahay.
Waxyaalo badan oo waxaa jiro. Haddii asaga yaab iscaynayaba sama indheeti waxay idin hadla ma bahaynba. Aniga haddaan asaga ahaan lahaa maba hadleen, waa iska aamusi lahaa, wallaahi wallaahi.
Waay.
Asaga yaab iscaynaya.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland Ciraa loo doortay, natiijada guddigana laguma kuma dhawaaqin, soo isku dir maantaas.
Mid ugu weyn weliba no dabshad dabshad.
Madaxu isu geliyey. Sababtay guddiga habeen hore idaacadda ay yimaadeen ay dhaheen been abuurkan hala daayo, guddiga ha laga warsugo. Ra-iisul wasaarihii dhamma ee Sooma idaacadda inuu soo istaago yidhaahdo waa hambalyaynaynaa, Ciraa madaxweyne ah, ka waran?
Haddii waa mujeedaa sooma.
Meel walba halis dilo waayaa.
Hore haa, harun horan isdilo waaye, la isdilo.
Waa loo soo dhiibay caadi, way caddahay.
Ahe, haddii dadkan Xasan iyo Xasan Sheikh waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay maba raba nabadna, ma raba Xasan inuu wax dilo, dad la isku diro, laba nin madaxa isu geliyo, nin iyo naag madaxa isu geliyo, laba naagood naa xar xar iska celinaya, xar iska celi, waa howlihiisi sooma. Haddee kana waa la jiraa marka wuu kadib asagii uu kadib qaadanaa sooma.
Maya, laakiin qof dhan oo ra-iisul wasaare ah daraad fiqi u ah markuu dhahayay lama hambalyayn karo, lama bogaadin karo doorashadaas, ra-iisul wasaarihii haddana uu soo istaagay ra-iisul wasaare dhan Ciraa madaxweyne ah, madaxweynaha lixaad waa u hambalyaynaynaa, haye, soo isku dir ma hadda.
Kaas marka horeba dad mahayne sax ayaa de wakaa midii ugu weynooduu subiyaan ku yirino dulmiga ugu weynaa oo hadda dabada la galay. Bal maxaa ka galay? Ma iska aamuso bal natiijada
Wuxuuna iska dhigay inuu macnihii shacabka uu ammaanayo Somaliland.
intee ammaan ma suubin, wax ammaan uu suubiye male. Waxaa waaye dulmiyuu suubiyey hadda runta haddii laga hadlayo waaye bo waa fahamsama war meeshaan
Daaroodkana uu ka caraysiiyey qaarkood, wuxuu yidhi Silaanya Allah u naxariisto.
hadda ka warna dee waxaa waaye daaroodka laftigooda, iyada laftigooda dad yar ma shidaayaan magsanta. Runta haddii laisu sheego waaye aniga marka baab kale ay gelin aadan
Laakiin Isaaq idaacadda ay imaadeen waxay dhaheen maanta meyd noo yaalla in meydkeena ma arkayse la yidhaahdo gaal waay, gaalkii ugu weynaabaa lagu duugaya Soomaaliya.
aniga baab kale ay gelin. Hay, ma maydkooda maydadka kale ka fiican lalas weydiiye. Madaxweynahan wuxuuba qabiil u ahaa qabiil, laakiin madaxweynihii kale qaran Soomaaliyeed ayuu soo hogaamiyey, intaasoo sanuu dalka soo xukumayey. Isaaq nimanka la dhahaana waa ninka u roonaaday dekadihiisa oo Xamar ku yiil inta la xiray, toodii Barbure loo furay, aa canshuur dhaaf loo suubiyey. Maxaa kale maxaa muxuu war Ilaahay baa laga baqayaa walaalow, Ilaahay baa laga baqo.
Waxaa leedahay marka Siyaad Barre dadka uu u roonaaba Soomaaliya waxaa ka jiray Isaaq iyo Hawiye, wuxuuna u darnaa Digil aw Mirifle iyo Majeerteeno u darnaa leeda.
Ayagee ha haye dadka haye dadkaasooba u darnaaba haye. Marka dadkii uu shala u roonaa
Wuxuu u roonaaya leeda Ogaadeen, Majeer, Isaaq iyo Hawiye, saddexdaasaa ku dheefsaday dowladdii militariga.
ogaadeen haa haddii abtiyaashii sooma hadee waka ahaa xaqiiq. Isaaq waaba garanti, waa la hubaa, waa la socotaa dekadii Berbera.
Lambar kow Isaaqay ahayn ganacsiga iyaga haystaa
Haye, dekadii Berbera sooma ahayn waxa canshuur dhaaf loogu sameeyey oo intaas ay kala soo degayaan wax kasta. Marka abuu in xaqa waa xaq, waa fahamsama. Nimankan Isaaq laftigooda waxaa waay dab yar ma shidaayaan. Waxa waay dulmigii ay waddanka galeen, Soomaaliya naga galeen, Ilaahay waa ogyahay. Nimankii Isaaq nagu soo miineeyey Shabaab iyo balaayo, war hay dhaafaan, war dadkan laa ya anfac waaye. Midkaa fiirisa mid kale ka daran, wallahi inaan been kuu sheegayn aadan.
waay. Laakiin Soomaalida badankeeda munaafiqadda inay u badan tahay ma moodaa inay munaafiq u badan yihiin?
Waaba u badan yihiin, u moodaa maaha, waaba yihiinba aadan. Waa koo waaba farta ugu dheeraba waayaba munaafiqnimadooda, waaba waxaa waaba ku shaqaystaanba haddi dabcan.
Waa laba wajiilayaalay u badan yihin aa leedahay Soomaalida.
Bismillah, xaqiiq waay, waa loo jeedaa abuu, in yar unbaa ka badbaadaysa dadkaasaa ujeeda qaar ummada dhan ujeeda wax yar baa ka badbaadaya.
Marka hadda macnihii meydadkan oo idaacadda macnihii laysaga xamanayo marka laga reebo, ma laga yaabaa in ma arkaysa macnihii guryahan ay ku xantamaan Soomaalida, isgoosgoostaan xan?
Haddii dabcan maqaayadahaaba la fadhiyaa sooma, maxaa guri maxaa ka rabta? Guryihi waa la iskala baxay, maqaayadaha lala tegay hadda. Awal guryihii ku roonayd bano sheekada ay ku qarsoonayd, laakiin hadda banaamyada masaajidkaa lala taagan yahay, masaajidkaa lala taagan yahay, baytal Allah oo lagu tukanayo.
Masaajidada xataa waxaa la sheegay in dadka lagu xanto.
Markaaba Soomaalidii waxaa waaye waxaa ku dhacay mataqaanaa, ma garanayo, cudur waraf la yidhaahdo maa ku dhacay, ma garanayo. Nafsi ay galeen miyaa? Xoolo booli ay cuneen miyaa? Ma xaaraantiyaa ka badatay? Ma habaaraa ku dhacay? Aniga ma garan karo. Horta dad badan iimaanka waa laga qaaday. Iimaanka haddii lagaa qaadana maba tiidba qof soo jeedo, maba tiid. Iimaanka hadduuba Ilaahay kaa qaado adduunyada taasaa uga xun. Ilaah iimaanka naga qaadin.
Aamin.
Wuxuu qofka bini'aadam ku xishoodaa iimaanka uu leeyahay ku xishoodaa, ma ogta, oo waxyaalo badan isaga ilaaliyaa. Salaada uu tukanaya xataa waxyaalo badan ay kaa celinaysaa, ma ogta, runta abo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd walaasheenna Hinde Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay.